Waa guursaday Ridwaane, waaba guursaday, ma xumee, laakiin ninkii gadaal dambe guurkii todobaxma kadib wuu xumaaday, wuu isbedelay.
Ninkii Kenyaanka ah?
Haa, yani dhaqan kaluu bilaabay. Wuxuu bilaabay horta gurigu inuu kor igu xiro oo furaha qaato. Wuxuu bilaabay horta meelaan aniga soxodo dhan, hata saaluunkii inaan aado wuu ii diido. Fartanada asaa iga jibiyey.
Wallah?
Wallaahi alcadiim, been ma sheegay. Familkeeta xidaan la wadaagi ma jirto. Qofta gabadha walaashay waa say ii yimaado, waxaan u sheegay ma lahan. Waa ka aamusay because gurigu igu xiraa. Wuxuu leeyahay banaanka uma bixi kartid, Soomaalida ma fiiri kartid, wiilasha Soomaalida ma la hali kartid, xidaa la hali kartid ma laha. Maamadii aan meesheeda aan joogi jiray mar walba i dhiirigeliso, meesheedu igu soo waday, meesheedu igu guursaday, igu mehersaday, maamadaas hataa uu ii diiday inaan soo fiiriyo. Bataatanba maba fiiri kartid. Anna waxaan dhahay saas tahay gurigana waxna kaa helaynin, adigana danahaaga iska raaxo, anigana danahayga raaxana. No wayu dhe, maku daan kari.
Micnaheeda?
Yacni maku fasaxay. Aniga waxaan go'aansaday inaan guriga ka baxo.
Oo iska furtid.
Haa, asaga wuu ii diiday. Wuxuu dhe aniga waan kuu baahanay, saasay tahana mar walba ninkayga waaye, hadduu i xumeeyey, hadduusan i xumeeyinba, maaragtay, wax kasta uu asaga rabo waanu sameynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Gabadhan Soomaaliyeed muuqaalkeeda saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayuu wada haystay. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Nairobi Soomaalida inta badan waa ay ku badan tahay oo Soomaali fara badan ayaa degan oo ganacsiyo ku leh oo ilmahooda wax ay markaasi ka bartaan. Soomaali intooda badan halkaas ay joogaan. Gabadhan Soomaaliyeed waraysi laga qaaday waxay ku sheegtay arrin runtii naxdin ku abuurtay bulshadii Soomaaliyeed. Waa gabar uu nin madow ah oo dadkan Kenyaatiga ah ee Kenyaanka u dhashay ay markaasi uu guri ku soo xirtay, xabsi caadi ah ay markaasi, sida ay sheegtay ee waraysiga ay ku bixisay, uu ku haystay, uuna guursay sida ay sheegtay. Oo waxay dhahday aniga ayaa jeclaaday waana aan guursaday. Laakiin ninkan gabadhaasi maxaa kale oo uu ku sameeyey oo idinka aysan la socon? Waxa uu ku sameeyey xabsi guri caadi ayuu ka dhigay oo runtii tan iyo intii ay wada joogeen xabsi ayuu ka dhigay, isagoo markaasi guriga dusha sare qof looga dhufanaya, in ay baxdo uusan u ogoleen, dad Soomaaliyeed inay isheeda ay saarto uusan u ogoleen. Guriga qolka caadiga quful ayuu kor ka saaraa, kan gadaal ee ganjeelka laga baxana wuu ka saaraa si lamid a. Ka gadaal maxaa dhacay? Sheekada intaas oo keliya kuma eka, oo gabadhan sharafteedii iyo weliba waxyaalo kale oo runtii aanan halkan lagu soo koobi karin ayuu ku sameeyey, oo ah in xitaa uu qorshaha uu ku soo darsaday in walaalkiisa uu maalinkii la seexdo gabadhaasi, isagana habeenkii uu la baashaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadaasi murugada iyo weliba naxdinta ku abuurtay bulshadii Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqaneed iyo si lamida guud ahaan caalamka ee muuqaalkan daawaday, gabdhaha Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan arrinka ay ku dhaqaaqayaan ee ay sameynayaan, arrinkaa inuu noqday arrin runtii aanan loo geli karin oo aan isha keliya laga daawan karin. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa waraysiga gabadhaasi ay bixisay, weliba sheekada ku dhacday, weliba guud ahaan qisadeedana iyada ayaa inooga sheekeyn doonta oo muuqaalkan waan idin fasixi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiib yaal, macalin wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan la higreeya dhammaantiina saaxiib yaal, si shaygareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee janalkan aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo janalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad inaan kaaga mahadcelinaya. Waayahay, soo dhawaada. Gabadhan waraysi ayay bixisay. Waraysigeeda waxay ku sheegtay in nin madoowa inta ay guursatay uu qol ku soo xirtay, xabsi caadiyana uu ka dhigay gabadhii. Arrinkii si aad iyo aad ayaa loola yaabay oo runtii gabadhaasi waa laga wadanahay, laakiin iyada ayaa isku geystay sharaftii gabdhihii Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi karaa maalinba maalinta ka dambeysa waxun baa soo yeeray. Dadyo fara badan ayaana leh qofka xorriyad ayuu haystaa, cid allaale ciddii uu doono Ayuu guursan karaa oo nolosha uu la wadaagi karaa. Laakiin qofka marka uu yahay qof ajnabi ah, markii gabar Soomaaliyeed ay guursato qof ajnabi ah, runtii caqabadaha ka dhasha ee gabadha Soomaaliyeed ay kala kulanto runtii waynu la socnaa inta ay la egyihiin, weliba caqabadaha oo ay markaasi gabadhaasi la kulmi karso ama ay la kulantoba inta ay la egyihiin aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna arrinka inay ka fikiraan oo ay maskaxda ku hayaan ayaa loo baahan marka hore ama qacda hore ay markaasi niyadda ay ku haystaan. Laakiin maxaa gadaal ka imaan kara? What comes next? Maxaa ku xiga? Ninkan caruuraa u dhali karta, isku dhaqan ma tihidiin, isma keenaysaan. What will be next? Maxaa ku xigi kara? Guud ahaan arrimahaasi oo dhan waxaa la rabaa in laga fikiro oo maskaxda laga shaqaysiiyo oo runtii arrimahaasi oo dhan laga hadlo. Laakiin gabdhaha inta badan arrimahaasi ma eegaan oo isla markaasi marka ay xaaladda ku cusub tahay oo keliya ay fiiriyaan oo ay ka hadlaan, laakiin intaa uma dhaafaan. Waaya arrimahan marka ama muuqaalka gabadhan runtii shock ayuu ku abuuray markii ay dhahday qof walaalkiisa ayuu soo kaxaystay oo guriga uu keensaday. Waxaa ay markaasi go'aan ku gaareen in midna uu habeenkii la seexdo, kan kale maalintii. Anigana xabsi caadi ayaan ku jiray oo maba lay ogoleen inaan banaanka u baxo. Arrintaa ayaa noqotay arrin shock ku abuurtay Soomaalida. Bal muuqaalka iluba waraysiga gabadhaasi ay bixisay yaan waxba hadalka idinku daalinay, iyada ayay nooga sheekayn doontee. Ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina xor ayaad u tihiin oo qaybta hoose faalada ayaad fikradiina ku cabiri kartaa, saaxiibayaal.
Kii waa guursaday Ridwaana, waaba guursaday, ma xumee, laakiin ninkii gadaal dambe guurkii todobaxma kadib wuu xumaaday, wuu isbedelay.
Ninkii Kenyaanka ah?
Haa, yani dhaqan kaluu bilaabay. Wuxuu bilaabay horta gurigu inuu kor igu xiro oo furaha qaato. Wuxuu bilaabay horta meelaan aniga soxodo dhan, hata saaluunkii inaan aado wuu ii diido. Fartanada asaa iga jibiyey.
Wallah?
Wallaahi alcadiim, been ma sheegay. Familkeeta xidaan la wadaagi ma jirto. Qofta gabadha walaashay waa say ii yimaado waxaan u sheegay ma lahan. Waa ka aamusay because gurigu igu xiraa. Wuxuu leeyahay banaanka uma bixi kartid, Soomaalida ma fiiri kartid, wiilasha Soomaalida ma la heli kartid, xidaa la heli kartid ma laha. Maamadii aan meesheeda aan joogi jiray mar walba i dhiirigeliso, meesheedu igu soo waday, meesheedu igu guursaday, igu mehersaday, maamadaas hataa uu ii diiday inaan soo fiiriyo. Bataatanba maba fiiri kartid. Anna waxaan dhahay saas tahay gurigana waxna kaa helaynin, adigana danahaaga iska raaxo, anigana danahayga raaxana. No wayu dhe, maku daan kari.
Micnaheeda?
Yacni maku fasaxay. Aniga waxaan go'aansaday inaan guriga ka baxo.
Oo iska furtid.
Haa, asaga wuu ii diiday. Wuxuu dhahay aniga waan ku baahnay, saasay tahana mar walba ninkayga waaye. Hadduu i xumeeyey, hadduusan i xumeeyinba, maaragtay, wax kasta uu asaga rabo waanu sameynaa, hadalkiisana ma dhaafi jirin. Saasay tahana xornimo ma jirto. Guriguu kor igu xiraa. Waxaaba iga sii weyn raashinka aniga markaan aan karsanayo kale asagaa iisoo adeegay. Hadday banaan ku baxdo wuxuu isleeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee bartaa. Telefoonkii 24 hours asaga haysto. Wiilasha aan friends ahay dhan hadday isoo wacaan asagaa la hadlo. Maamadaas hadday isoo wacdo asagaa ka qabto. Maamadaas hadday dhahdo gabadhaasa u baahanahay, no, ma aadi kartid, waayo eridaas dhan waa lagaa garanayaa.
Okay, asaga maxaas kalu lahaa?
Horuu usoo gursaday.
Laakiin markaas ma qabin?
Hadda ma qabin, 2021 ee kala tageen.
Okay, so adiga adaa deg deg ku guursay ninka ajaanibta, soo ma?
Haa, degdegaan ku guursaday. Waayo sababtaan degdeg u guursaday, waa murugsanaa, buuqa igu furan. Dhinac kale familka igu taagan, waxay leeyihiin waa inaad guursataa. Dhinac kalena wiilkan jeclaa wuu idayaxay. Haba idayaxay, ma xumee, waa adkeysan karaa, laakiin wuxuu igu xiray conditionka aanan u qalmin. Meel uga baxa ma lihi.
Okay, adiga yani
Bedelkan qofkaan aniga rabin oo meel iga fog aan joogo aan gursan lahaa, midkaan ayadaa kaysata ha ku rafaado ilii dhahaan aa ii roonaa isdheh. Midkaas wax walba waan ka dhaadhixiyey markaan guursanayo, qof wanaagsan oo iska dhigay, innocent. Gacanta markuu saa igu dhigay saan isku bedelay.
Markuu guursaday Iskaa bedelay.
Haa.
Suu farta kaaga jibiyey markaa?
Farta furaha ka qariyay guriga.
Ya?
Furaha guriga ka qariyay.
Maxaa u qaraysa?
Because markuu baxaa guriga ugu xiraa. Like habeenkii subaxda wuxuu baxaa 6:30 u baxaa, wuxuu imaadaa 4 saxi bar.
Habeenimo?
Haa, 4 saxi bar Ayuu imaanaya afartii farax. Markuu imaanaya, aniga like guriga ugu jira, cuntada kariska banaanka uma bixi kari, ma kaysan kari, like waxaan u baahanahay hoos kama soo gadin kari, gacantiisa la suganaa inuu wax ii keeno. Telefoonkana wuu iga qaatay. Waxaan ka wacdana malihi. Horta the one month dhan rafaadkaasaa ku jiray, because 4 sax markuu imaado markaasuu cuntadu isiiyaa oo maqaayadda ku keena.
Marka furaha ka qarisay?
Ah, marka furaan ka qariyey subaxdaas.
Suu kugu xirin.
Ah, saaluunka habeenka horta wada hadalay, waxaan dhahay saaluunka aadi rabaa. Horta ninkii diinaan markii laga hadlo, ninkaaga mar hadduu ku guursado, mas-uuliyadda ku saaran waa inaad kasoo baxdaa. Wax kasto aad si kasta uu xumaado, ada muhiimadaada, mas-uuliyadaada waa inaad kasoo baxdaa oo naagnimada adiga ku saaran. Mar haddaa mas-uuliyadda aad kasoo bixi karina, guurkaana meela uma socdo. Meeshaas qof kastoo ku rafaadaa, because isagana dhib buu kaa sheeganaya, adigana dhib baa ka sheeganaysa. Waxaan go'aansaday inaan ka aamuso arrintaanba, familkee dhan aanan gaarsiinin, aanan ka gaabsado. Maamadaasaa maalin wacday, waa xanuunsanaa maalintaas, waan wacday gabadha aan isku dhownahay jiro oo Soomaali ah, daaqada telefoonka igu soo dhibtay. Waan wacay, waxaan dhahay, "Habrarey, guriga ku xiranahayo, makuu imaan karaa caaw?" Markaasay dhahday, "Had waa lagu guursaday, ninkaaga usan ku ogolayn, iridaasaa kasoo bixin." Ayadana wanaageygay rabtaa inaan gurigaas kasoo tago ama maamadaasay aaday saas rafaadkaasay gurigeesa uga soo tagtay ila dhahay diidintay. Waa kasoo tagay. Gabadha telefoonkaada u xeliyey habeenkii, ma aqaano qof u sheegay inaan telefoon ku hadlay, walaa cid ii sheegtay ma aqaani, ereyadaas ligama garanayo, laakiin wuu ogaaday.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu 2 saxuu imaaday. Horta weligiis 2 sax muusa imaanin, 2 saxuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhe, "Maanta yaa la hadashay? Yaa ku imaaday? Maxaa wuxuu dareemayaa?" Markaasaan dhahay, "Wafuraa guriga adiga sooma qaadanin? Yaa ii imaan lahaa? Marki telefoonkii adi sooma haysanin? Ani dhogoola iska ahay, gurigeela iska joogaaye. Walaa dharka haddaan dhaqo beeshinka ku aruurina, asagaa suga, asagaa soo waraay, ani banaanka dhan ma aado." Marka guriga aan degnaa jiray maamadaasuu ku dhowaa, wuu iga soo raray.
Si oo markasta u aadin.